Waxaan leenahay dhallinyaro, aragtidaadu iyo ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeyaa iyo yaan guursadaa iyo meeshaad salaadaada ku tukanaysa iyo cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saarani mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu weynay la wada degaysaa. Ayuha alaxiba, nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allah, Ilaahay dadka yuu jecel yahay ama acmaasha kuwee buu ugu jecel yahay? Wuxuu nabigu yidhi, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu anfaca badan leh. Acmaashana waxaa loogu jecel yahay baa la yidhi farxad aad qof muslima qalbigii geliso, ama culays haystay oo aad ka rogto, dayn aad ka daadajiso, gaajo aad ka reebto, walaalka iyo dantiisa aad u raacdo. Markaasuu nebigu wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo isdhinac dhigaya cibaadada qaasirkaee qofku uu naftiisa uu u samaynayo iyo markuu mas-uuliyadda mujtamaca wax ka qaado, ayuu nebigu wuxuu yidhi inaan masaajidka kan bil ku ictikaafo. Masaajidkuu nebigu sheegaya ma garanaysaa? Waa almasjid annabowi. Masjid nabowi salaadda lagu tukadaa waa imisa? Halkii salaadba waxay u dhigantaa maxay? 1000 salaadood. Masjidu nabowi markaa imise salaadood baad bil ku tukan karaysa? Ugu yaraan 150 salaadood, soo maaha? Shan salaadood oo 30 maalmood oo 150 iyo ictikaafkii. Waxaan ka jeclay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaan qof muslima raaco oo aan dantiisa u oofiyo, yacni bulshada danteeda inaan ka shaqeeyo ayaan ka jeclahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaan masaajidkaa fadhiyo, sidaa idhaahdo, saa sameeyo. Maysaa qofku markuu xilka isa saaro bulshada. In badan baa maqasheen axaadiistii sheegayey ninkii waddada ka duway qodaxda ee jannada ku galay, gabadhii eyga haraadan waraabisay ee Ilaahay dembigeeda ku dhaafay, kuwuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam assaaci cala alarmalati waalmiskiin, ninka dumarkaasi laga dhintay ama carmalka noqday iyo masaakiinta qofka u adeega inuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illahi buu nebigu, qof Ilaahay dartii u jihaatamay, ama alqaa'im alleyli saa'im annahaar, mid habeenkiina taagan maalintiina sooman inuu la mid yahay. Yacni waxaasoo ajara waxaa la isdhinac dhigayaa qof maalinna sooman habeenna tukanaya baa la isdhinac dhigayaa qof ducafadii muslimiinta wax taray. Ayuha alaxiba, cagsigeeda waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya dadka aan mas-uuliyadda caamkaa qaadin bale ka soo horjeesta iyo dhibtoodu siday tahy. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, Ilahay wuxuu leeyay bal ka warrankii qiyaamaha beeniyey. Maxaa kan sifa looga dhigay? Fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waa kan deedafaynaya agoonta riixaya oo aan dhiiri gelinaynin miskiinka quudintiisa. Miskiinku wax siiyaa lama odhan, miskiinka qofka wax siiya nusuus kale Qur-aanaa ka warrantay: waata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Nusuus kalea Ilaahay ku tilmaamay, laakiin kan waxaa la tilmaamayaa qof xataa isagu aan waxbaba haysan baa suurtagala, laakiin dhiiri gelinaya in dadka wax la siiyo. Maadaama dhiirigelintaas buu nebigu ayaa Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa inay tahay calaamaadka qofka mu'minka ee dhabta ah. Inaad taa diiddo oo aad iska hortaagtaana inay ka mid tahay markaa calaamaadka kuwa kan aan qiyaamahaba rumaysnayn. In badan baa Qur-aan ku aragteen agoonta iyo masaakiinta iyo dadkan caawintoodu waa min mas-uuliyaati almujtamac. Cagsigeeduna waa waxyaabaha naar lagu galo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima Walaa taxaaduuna cala dacaami almiskiin. Ayuha alaxiba, markaa waxaa leenahay dhallinyaro, qofku yuu naftiisoo qura ka fekeri, aragtidaadu iyo ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeyaa iyo yaan guursadaa iyo meeshaad salaadaada ku tukanaysa iyo cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saaran mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu weynay la wada degaysaa. Xumahaasi aad ka hortegaysaa ee mas-uuliyaddu kaa saarantay waa mid diineed, waa mid dhaqameed, waa mid siyaasadeed, waa nolosha bulshadoo dhan wixii dhib ku keenaya oo dhan inaad ishortaagi karto. Dhanka kalena waa dhankii positive-ka ahaa, waa bulshada ducafadeeda, masaakiinteeda, kuweeda baahan, kuwa gaajaysan, kuwa waxtarka u baahan, kuwa kaalmada u baahan in la caawin karo oo af iyo adduunba lagu caawin karaayo inaynay tahay waxayna saaran. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu dareen mas-uuliyaad yeelanno oo dhallinteennu ay noqoto dad dareemaya mas-uuliyaadkaas.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.